Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadan u eegi doono waxaa qayb ka ah dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo sii laba jibaarmay, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada waqooyi ee Woolo iyo Gondar oo lasoo warinayo in la isku hayo. Haddaba ciidamadii ugu badnaa ayaa furmaha dagaalka ka soo baxay. Soomaalidii, Oromadii iyo ciidamo kale ayaa isaga soo faaruujiyey furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya. Haddaba maxay tahay sababaha ciidamadaasi usoo baxeen oo ay furmaha usoo faaruujiyeen? Miyey ama xaaro kala shakiyeen? Haddaba xoogahaas ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan wixii aragti aad qabtid qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Barnaamijyadeedkeena like saar oo share garee, saaxiibada kala gaarsii. Aynu ku bilaawno dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa sii holcaya, waana ay kasii darayaan saacadba saacadda ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaalku waxa uu sii yeelanayaa wejiyo kale iyo furmo kale hor leh, iyadoo dagaaladu ay kusii fidayaan goobo hor leh. Ayay ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira Tigreega isaga soo baxeen gobolka Amxaarada. Waxaa kale ugu horreyn kasoo baxay aagaasi ciidamadii deegaanka Soomaalida oo ku sugnaa koonfurta gobolka Woolo, iyaga oo maanta soo gaaray magaalada Jigjiga. Sidoo kale il kale ayaa sheegaya in ciidamadii Soomaalida qaarkood lagu waayay dagaalada, halka ciidamo kale oo ay ku jiraan kuwa Amxaarada, waa Oromada iyo sidoo kale kuwa Dhabuuba gebi ahaanba laga saaraya dagaalada, waxaana aagaasi lagu wareejinaya militariga oo si buuxda ula wareegay howlgalka, iyagoo dagaalku waa kusoo biirayaan kumanaan ciidamo kale oo tababar soo qaatay. Dagaalka waxa uu ka socdaa gobolka Woolo ee koonfurta waqooyiga Gondor, labada furun ee ugu weyn halkaas waaye, waxaana dagaalka ugu adag sidoo kale uu ka socdaa deegaanka Kahinta la yiraahdo. Xoogga Tigreegu waxay sheegayaan in horumar xoog leh ay ka sameeyeen aagaasi Kahinta la yiraahdo ay qabsadeen. Colaadan oo u muuqato in aanu lagu kala adkaanayn si fudud ayay beesha caalamku maalin walba baaqa soo saartaa oo ay ku baaqdaa in la joojiyo colaadda, iyada oo sidoo kale ay ku baaqaysa in dagaaladaasi lasoo gabagabeeyo. Iyadoo saas uu dab ku holcayo ayaa haddana mar kale waxa uu dagaaladu iyo dhinacyadu ay wataan ciidan aruursi iyo sidoo kale hub aruursi halkii ugu dambeysay, iyada oo dhinac walba furmaha dagaalku uu geynayo sanadiisa militari iyo ciidamadii ugu dambeeyey. Kumanaan shacab ayay colaadan saameysay, waxaana guryahooda ka qaxay kumanaan kale, dad aad u badan, kuwaasi oo naftooda ula baxsaday dalka Suudaan oo daris la Itoobiya iyo gudaha dalka deegaanada nabdoon oo colaadu aysan ka jirin. Awal dadka ugu badan ee qaxay gobolka Tigray ayay ahaayeen, laakiin hadda dadka ugu badan oo qaxay waa gobolka Amxaaro iyo Canfar, waana kuwa ugu saameynta badan oo waa la gaarsiiyey dhibaatooyinka. Ma muuqato waan waan iyo sidoo kale wadahadal lagu joojinayo colaadda, inkastoo ilo hoose oo rasmi ahayn ay sheegayaan in dowladda dhexe wadahadal ay la furto ama ay la fureyso TPLF. Dagaaladu waxay sababeen khasaare aan xad lahayn, kumanaan ayaana colaadan ku dhimanaya si maalinle ah, kuwaasi oo u badan dhinacyada dagaalamaya oo ishaya. TPLF waxay dhowr jeer oo hore sheegtay inay qabatay ciidamo militari ah oo kuwaasi oo dagaalada qayb ka ahaa. Sidoo kale waxay tilmaamtay in dagaaladu ay gacanta ku dhigtay dhowr dhalinyaro ah oo ka dhinac dagaalamaya ciidamada militariga Itoobiya iyo Amxaarada, waxaana ay sheegtay in dagaaladu ay sii laba jibaarmayaan maalinba maalinta ka dambeysa, iyaga oo sheegaya in dagaaladu dhinacooda ay guulo waaweyn ka gaareen. Inkastoo aanu si rasmiya loo ogeyn guulaha ay gaareen, haddana waxa ay kusoo laba jibaarayaan oo mar walba ay sheegayaan in dagaaladoodu ama dadaaladoodu ay tahay inay qabsadaan dhul badan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socda xilli xaadirka waqooyiga magaalada xarunta gobolka Woolo ee Dessie, deegaano hoos yimaada. Sidoo kale weli dhul lama kala qabsanin, balse dagaalku ma cadda dhinaca u dhici kara, waana mid xooggan oo dhinacyadu ay guulo ka sheeganayaan. Sidoo kale gobolka Gondor isna waxaa kasii socda dagaaladii ugu xoogganaa sida joogtada ahaa uga socday 3da bil ku dhowaad, waana 2 bilood in ka badan dagaaladaasi waxay socdaan oo dhibaatada ay u geysanayaan shacabka ku dhaqan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka waqooyi ee Amxaaro. Waxaa sii kululaanaya dagaalada maanta ilaa caawa waqooyiga Itoobiya ka socda, waxaana deegaano cusub ay dagaaladu kusii fidayaan. Tigreega ayaana sheegay inay maanta horey tallaabo qaadeen, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiiqda dhabta sheegi kara marka laga soo tago guusha ay sheegteen xoogga Tigreega oo dagaalada kula jira ciidamada militariga Itoobiya. Ciidamada militariga Itoobiya oo gaashanaya kuwa Amxaarada ayaa dagaalo weyn kula jira xoogga Tigreega, waxaana Tigreegu naftirkooda ay wadaan abaabul ciidan kii ugu dambeeyay oo ay furmaha dagaalka ku geynayaan xoogagooda militariga oo ay ku doonayaan in magaalada ay ku qabsadaan, islamarkaana deegaano iyo degmooyin dhowr ah ay halkaasi kala wareegaan. Dowladda Itoobiya ayaa dadaalo ay ku dooneysa waqooyiga Itoobiya inay kaga xoreyso xoogagga militariga ee TPLF ayaa sidoo kale aad loo hadalhayaa, waxaana la sheegayaa in gobolku dhibaato badan ay ka dhici karto haddii aanu loo fiirsan waxa ka socda. Waxaa sidoo kale dagaaladu ay saameyn ku yeesheen nolosha Kumanaan kun oo qofood oo Amxaara ah oo ku sugnaa gudaha deegaano iyo degmooyin ka tirsan waqooyiga Itoobiya. Dagaalada ka socda waqooyiga, gaar ahaan gobolka Amxaarada, waa ay sii cuslaadeen, colaadda ayaana ah mid joogto ah oo aanu joogsi lahayn. Dagaalada oo ka socda koonfurta Gondor ilaa koonfurta Wollo ayaa lagu soo waramayaa inay xaaladdu sii adkaatay. Koonfurta Wollo ayay dagaaladu ka socdaan, gaar ahaan halka la yiraahdo Laag oo in muddo ah dagaaladu ay ka socdeen. Ciidamada militariga oo Amxaarada garab ka helaya iyo Tigray ayaa dagaalkan u adeegsanaya hubkii ugu cuslaa, waxaana ay kala sheegteen guulo, inkastoo dadka rasmiga ah ama dadka deegaanka aan lahayn xogahooda rasmiga oo la xiriira xaaladda guud. Koonfurta Wollo ee dagaaladu ka socdaan waxaa lasoo warinayaa in dagaaladii ugu adkaa ay ka socdaan halka la yiraahdo Dabrasaabit nawaaxigeeda ayaa dagaalo aad u qarar ay ka socdaan, waxaana lasoo warinayaa in weli xaalku uu yahay mid daran. Sidoo kale aagga Wakhamara ayay dagaaladu iyaguna ka socdaan. Sida wararku nagu soo gaarayaan, waxaa lasoo warinayaa in aaggan u dhexeeya Bawsana iyo sidoo kale Adresa, magaalooyinka la yiraahdo Amdawoka iyo sidoo kale Ibna, dagaala xoogan ay ka socdaan, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga haynin. Dhinacyada dagaalamaya oo keliya ayaa ku sugan goobaha dagaaladu ay ka socdaan, mana jiro ilo madax bannaan oo laga heli karo maadaama dagaaladu ay yihiin kuwo ka socda furumaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya. Waqooyiga Itoobiya oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha labada dhinac oo keliya ayaa waxay buubuuninayaan warbaahintooda gaarka ah wax iyagu ay sheegaan oo keliya, inkastoo dhinacyada ilo ka madax bannaan oo rasmi ah aan la heli karin, kuwaasi oo xoga ka siin kara bulshaweynta iyo dunida xaalka guud ee Itoobiya. Itoobiyada maanta waxa ka socda waxay yihiin wax aanu loo dulqaadan karin oo saameyn ku leh dunida, taasi oo dhibaato iyo caqabad ku noqon karta waxa hadda socda. Waa sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah saraakiisha iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulka Abiy Axmed. Waxa ay sidoo kale qayb ka yihiin dhibaatooyinka ugu weyn ee ka taagan waddankaasi Itoobiya, taas oo la doonayo in wax looga bedelo. Waayahan usoo laabana markan, maanta wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray qaybo ka mid ah magaalada Baraawe ee xarunta maamulka rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa kusoo dhaweeyey xubno uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isna waqti yar ka hor gaaray halkaas. Waxaa safarka ku welinayay ra-iisul wasaaraha wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya safarkiisa uu ku aadan yahay u kurkelidda xaaladda guud ee Baraawe iyo sida uu u heli lahaa, waxaana halkaasi uu gaarsiiyey daawooyin deeq ah oo uu gaarsiiyey isbitaalka magaalada Baraawe. Sidoo kale waxa uu halkaasi maamulka isbitaalka ku wareejiyey bas uu ugu talagalay in isbitaalka loogu shaqeeyo. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedkiisu yahay u kurgelidda xaaladda guud ee degmada Baraawe, amniga, adeegyada bulshada, isaga oo la kulmaya ama kulan la qaatay shacabka iyo maamulka ugu sarreeya degmada Baraawe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu weheliyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan looga hadlayay xaqiijinta amniga waxay la qaateen saraakiisha ugu sarreysa kuwa maamulka Koonfur Galbeed, kuwa Baraawe, kuwa Shabeellaha Hoose iyo maamulka AMISOM, waxaana dhammaantood ay kala hadleen xaaladda guud ee la xiriirta sida wax looga bedeli lahaa hanaanka dhibaatooyinka ba'an ee ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo markii ugu horreysay ka hadlay masaafurinta ay Somaliland ku bilowday dhanka kale magaalada Laascaanood ayaa waxa uu taasi ku sheegay inay ku beegsanayaan dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Rooble ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed si qasab ah loogu soo masaafuriyo Laascaanood, isaga oo sheegay inay tahay mid aad looga xumaado. Waxa uu ku baaqay in laga dhiidhiyo arrintaas, gaar ahaan dadweynaha reer Laascaanood, waxaana uu faray inay ka hortagaan falkaasi oo uu sheegay inay tahay mid ceeb ah maadaama dad Soomaaliyeed si qasaba loogu masaafurinayo dhul Soomaaliyeed. Tallaabada ay qaaday Somaliland ayaa waxaa si weyn uga hor yimid maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka cadaaladda Soomaaliya ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo arrintaasi ku tilmaamay mid laga xumaado. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isaga shir jaa-eed oo ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay inuu ka xun yahay waxa ka socda Laascaanood, taasi oo uu sheegay in mid cusub dhaqanka suuban ay ku tahay. Waxaan aad uga xumahay waxa ka socda magaalada Laascaanood, in dad Soomaaliyeed laga masaafuriyo magaalada Soomaaliyeed waa wax ku cusub dhaqankeena suuban, mana waa ka tarjumayso ilbaxnimada iyo dhaqanka dowliga, ayuu yidhi. Ciidamada booliska Somaliland ayaa shalay ilaa maanta Laascaanood ka waday howlgalo ka dhana dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, iyaga oo isugu geeyay garoonka diyaaradaha, kadibna loogu celiyey deegaanadii ay u dhasheen ay kasoo jeedaan. Somaliland waxay dadkaasi ku eedeysay inay ka dambeeyaan dilalka ka dhacaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo geystay saraakiil iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland, mana jirto caddeemo dhaba oo muujinaya inay dadkaasi ka dambeeyaan. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijyadeedkeena halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo qaybta xigta, nabadgelyo.